Allahuma salli calaa Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu isku dayi doonnaa muxaadarada aynu cinwaankeeda sheegnay oo aynu ugu magac darnay "Ixdar an takuuna waaxidan min haaulaa'i", oo micnaheedu yahay iska jir qof yaho muslimka ah inaad noqoto kuwa yowgan la sheegi doono ama dadkan la sheegi doono mid ka mida inaad noqotid, iska ilaali. Si toosa inaad u noqotid ama si dadban, labadaba iska ilaali. Waxaan sheegi doonaa ilaa iyo 8 ama 19 qodob baan tirin doonaa insha Allahu tacaala, oo qofka muslimka ah aynu isleenahay ha ka digtoonaado inuu kuwaa ka mid noqdo. Waxyaabaha muxaadaraadka la qabanayo looga jeedo waxaa ka mid ah bulshadaa lagu saxayaa, waa bulshada hanuuninteeda, bulshada sixiddeeda, qaabka dhaqankeeda iyo aadaabteeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda ayaa bulshada la saxayaa. Marka waxyaabaha lagu saxo waxaa ka mida muxaadaraadka, waxaa ka mida nadwooyinka cilmiga ah, waxaa ka mida khudbadaha masaajidda ka baxa, waxaa ka mida duruusta. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa dadku inay Ilaahay ku xidhnaadaan oo si dhab ah alla dadka loogu xidho oo diinta laga run sheego dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedaba. Wixii akhlaaqiyaad ah ama dhaqamo ah oo aan wanaagsanayn oo ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda waxyeelaynayana, xil waxaa ka saaran ummadda, culimada, ducaadda, mucallimiinta, ciddii wax odhan karaysaba in la saxo oo wax loo sheego. Ujeeddaduna waxa weeye macdiratan ilaa rabbina, Ilaahay baa cudurdaar laga rabaa subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay noo cudurdaaro baan rabnaa maalinta aan la kulanno oo Ilaahay lais hortaago subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waa iska gudagelaynaa insha Allahu tacaala qodobadan aan rabo inaan baltaxoo tirtiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala qofka kelmadda odhanaya iyo qofka lagu odhanaya labadaba Ilaahay inuu ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Waxyaabaha ugu horreeya ee qofka inuu ka digtoonaado muslimka la rabo waxaa kow ka ah dulmiga. Ixdar an takuuna min aldaalimiin, iska ilaali qof yahow inaad daalimiinta ka mid noqoto. Dulmigu wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Dulmu alcabdi lirabbih, qofku inuu rabbigii dulmiyo. Oo sidee rabbigii u dulminayaa? Inuu shirki u sameeyo Ilaahay oo cibaadadiisii uu Alle mutaystay in keligii la siiyo inuu cid ku lamaaneeyo. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga waxaa ka mid ah dulmu alcabdi linafsih, qofku inuu naftiisa dulmiyo. Naftaada inaad dulmiso iska ilaali. Waman yatacadda xuduud Allaahi faqad dalama nafsah, waman yatacadda xuduud Allaahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay waajibaad buu ku saaray, wax loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay wixii uu addoomihiisa ku farad yeelo, ku waajibiyey. Inaad marka naftaadii dayacdo waajibaadkii iyo faraa'idii Ilaahay ku saaray, lagugu taag waayo, taariku salaad aad noqoto oo aad masoome aan soomayn noqoto, muxaramaadkii u dareerto, naftaada ha dulmin, iska ilaali. Waxaa ka mid ah dulmiga dulmu lcabdi ligayrih, qofku inuu dulmiyo dadka kale oo aan isaga ahayn, dadka kale inuu dulmiyo. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wattaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamah. Nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, warhoy dulmiga iska ilaaliya, waa mugdiyo iyo madowyo maalinta aakhira dulmigu, ha dulminina dadka. Yaa cibaadii innii xaramtu nafsii adulma, innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iska jir inaad noqoto daalimiinta mid ka mid ah. Qodobka afaraad ee dulmiga waa dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo.
Mayeedhaanka ah haddii uu milkigiisa ku jiro inuu hawl iyo shaqo iyo tacab ku dilo oo baadka iyo biyahana ku yareeyo, inuu dhengadda iyo uga tudhin xayawaanka oo isagoo xawdh yar iyo mid yar ku garaaci kara inuu xayawaankii si xun u dilo, inuu gaajaysiiyo, inuu abaarta dhul abaara oo waxba neefku aanu ka goynayn xoolaha inuu ku celceliyo isagoo awoodi kara meel tigaad dhaanta meesha uu ku hayo inuu xoolaha u kaxeeyo. Iska ilaali xayawaanka inaad dulmiso, inaad wax ku samayso, disho, dhibaato u geysato, iska ilaali. Qodobka koowaad marka aynu tilmaamayno, ixdar an takuuna min aldaalimiin, iska ilaali inaad daalimiinta ka mid noqoto. Maxaa yeele Ilaahay muxuu yidhi? Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, Ilaahay nacdashiisa korkooda ha ahaato daalimiinta, fii suurati Huud aayadda 18aad. Qodobka labaad, ixdar an tasubba asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Iska ilaali sida dhowaanahan iyo sanawaadkan dambe aad u faaftay saxaabada caydooda, saxaabada meelkadhacooda, nusqaamintooda, cilmigii laga soo naqliyay aqwaashooda, waxyaabahay ku ijmaaceen saxaabada inaad durto. Dhaqanka shiicada iyo mulxidiinta ayaa dhaqankaa shaqa u leh iyo munaafiqiinta. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh aad buu uga hadlay, qur'aankana wuu ka hadlay. Laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Aad buu Ilahay qur-aanka uga hadlay subxaana wa tacaala. Iska ilaali saxaabada. Nebigu wuxuu yidhi khayru lquruuni qarnii, qarniyada adduunka iyo sanawaadkii adduunyada soo maray oo dhan min nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, qarniganaan joogaa ugu khayr badan buu nebigu sal alay wasalam. Saxaabadii rasuulka adduunyada dusheeda ma soo marin nebi Ilaahay soo diray min Nuuxin calayhi salaam ka soo bilow ilaa nabiyulaahi Muxamed, in nebi Alla ma soo marin uu soo diray dunida asxaabtii iyo ummaddii rumaysay raacday cid ka fadli badan saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Welina ma soo marin, mana soo mari doonto. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sabba asxaabii, xadiidka Tabaraani uu soo saaray ee darajadiisu ay xasanka tahay, Sheikhulalbani fi silsilati alaxaadiis asaxiixa 3340 raqamka xadiidka, rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam min xadiidi Ibni Cabbaas, bal xadiidkan fiiri, man saba asxaabii, saxaabadayda qofkii caaya, facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay nacdashiisa iyo nacdasha malaa'igta iyo nacdasha dadkuba ha ku dhacdo saxaabadayda cidda caysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dowladdan shiicada ah ee Iiraan joogta ee dad badan oo muslimiina u haystaan inay yihiin dowlad wacan oo islaami ah oo fiican, waa kuwa saxaabada rasuulka caaya. Meeshaynu ka nidhaahno marka Cumar iyo Abubakar la soo qaado radia allaahu canhum, iyagoo waxay odhanayaan lacanahum ullah. Bal u fiirsaada, caamadeenna iyo dadkeenna waxay u haystaan dowlad muslimiina oo gaalada maanta iska dhicin karta oo nukliyeer leh oo caynkana oo caynkana inay tahay bay u haystaan. Mujrimiin wey, Ilaahay ka fogaaday subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad, ixdar an takuuna aakilan aw muukilan aw kaatiban lilriba aw shaahidan calayh, lianna rasuula allahi sal alla aley wasalam lacanahum jamiican. Qodobka saddexaad, iska ilaali inaad noqoto riba cune, ribada mid cuna oo baashaasi dhadhankeeda u bogayoo sidaa u cunaya, iska ilaali. Ama mid dadka cunsiiya waxaa ka shaqeeya ribada ah oo ku shaqaysta, iska ilaali. Ama mid qoraaka ah oo diiwaangeliya ribada, iska ilaali. Ama markhaati inaad ka noqoto, iska ilaali. Maxaa yeelay kulligood rasuulku waa nacdalay calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah fi saxiixi Muslim 1598, xadiidka raqamkiisu yahay, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi.
Rasuulku waa nacdilay calayhi salaatu wasalaam riba cunaha iyo midka cunsiiya dadka ee ku shaqaysta, ka qoraagaya, karaaniga iyo sakrateerka ka ah, iyo midka markhaatiga ka ah. Qaala hum sawaa'un, waa isku mid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa isku mid, waa ismadhaanta iyo dhasheed. Qodobka afaraad, ixdar an takuuna saariqan. Iska ilaali inaad noqoto tuug ummadda hantidooda si dadban ama si toosan u dhaca. Aqallada inaad u dhacdo dadka, ama masaajidda kaba ka xad, ama guryaha xad, ama ummadda qalinkaaga ku dhac haddaad doontid. Tuugannimada iska ilaali. Shareecada islaamku tuugga meel xun bay geysi. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tuugga wuu nacdalay. Xadiiska alimaamu Albukhaari wa Muslim ay soo saareen, Bukhaari raqamkiisu iyo Muslimna 6783 uu ku keenayo, min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal alla aley wasalam qaal: lacana allahu saariqa. Ilaahay tuugga ha nacdala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka iska ilaali tuugga iyo tuugkalkaalka iyo tuugla shaqaysiga, ummadda hantideeda inaad xaddo iska ilaali. Qodobka shanaad, ixdar an takuuna raashiyan aw murtashiya. Iska ilaali inaad noqoto laaluush qaate ama bixiye, laaluushka ku shaqaysta ama u kala qaade, bisleeye, laaluush bisleeye inaad noqoto iska ilaali. Maxay rasuulku waa nacdalay. Xadiidka Abi Daawuud sanad saxiixa uu ku warinayo fi sunani Abi Daawuud iyo sunan Atirmidi, Ibnu Maajah iyo Axmed intuba ay soo saareen, Sheekh Axmed Shaakir iyo Sheekh Albani labaduba ay saxiixiyeen, min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama alraashi waalmurtashi. Rasuulku waa nacdalay laaluushqaate iyo bixiye nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka iska ilaali haddaad xafiis dowladeed fadhido ama aad ummadda meel lagu kala canshuuro aad joogtid iyo wixii la mid ah, laaluushka cunistiisa iska ilaali. Qodobka lixaad, ixdar an takuuna muxallilan aw muxallala. Iska ilaali inaad noqoto mid wax xalaaleeya ama loo xalaaleeyo. Waa shaqooyin dhowaanahan soo cusboonaaday, waxyaabihii fasaadka ahaa ee shareecadu la dagaalantay ee dacwaddu la dagaalantay ee iminka soo yara noolaaday ka mid tahay. Ninbaa qof dumara uu qabo dalqaduhu ka dhammaanayaan oo furaya, markaasaa qiil kasta hadduu raadiyo looma hayo islaantaasi in nin kale, waana israbnaa inaan isku noqonnaan rabnaa, dalqadihiina waa dhammaadeen, nin kaloo guursada oo dabeetana iskii u furo ama ka dhinta mooyaane xalaal kuu noqon mayso, xataa yankixa zawjan hayrah baa Ilaahay yidhi subxaanah. Markaasuu nin odhanayaa ay isku asxaab yihiin ama isyaqaanaan ama waxaaba ay u tahay shaqo, xogaagaasaan ku siinayaa islaanta camcamiyo intaad biliya waxayso soo daa, dabeetana aan anigu markaa aan hawsheeda ka fushaday. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh, xadiidka Abi Daawuud min xadiidi Caliy bni Abi Taalib ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaal: lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku waa nacdalay xalaaleeyaha iyo loo xalaaleeye, kii dalqaduhu ka dhammaadeen rasuulku waa nacdalay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobka toddobaad, ixdar an takuuna shaariban aw saaqiyan aw baa'ican aw mushtariyan aw caasiran aw xaamilan lilkhamri, lianna Allaha caza wajalla lacanahum. Iska ilaali inaad noqoto bahashan iminka xargaha soo goosatay khamriga la yidhaahdo, khamriye cab inaad noqoto iska ilaali. Iska ilaali inaad noqoto shushube miise oo shushuba khamriga iibiye, maxaan ku idhaahdaa, ka bayc mushtare, tuujiye ama qooshe ama miire inaad noqoto, ama gawaarida lagu qaado ee ka kharashka ka qaadato inaad noqoto iska ilaali. Intaba rasuulku waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Daawuud ee sanadka saxiixa uu ku warinaya min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhataabi radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam: lacana allahu alkhamra. Ilaahay khamrada waa nacdalay, wa shaaribahaa, ka cabbaya khamrada waa nacdalay, wa saaqiyaha, ka shushubaya dadka waraabinaya waa nacdalay, wa baa'icahaa, ka iibinaya, wa mubtaacahaa, Ka ka soo iibsanaya, wa caasirahaa, ka qooshaya ee tuujinaya miiraya, wa muctasiraha wa xaamilaha waalmaxmuulata ilayh, midka maxaanku idhahda loo miirayo, midka qaadaya, ka loo qaadayo, waxaba rasuulku waa nacday salawaatuullahi wasalaamu calayh. Rasuulku intaa waa nacdale, tobankaba waa isugu geeye. Iska ilaali. Xitaa gurigaaga haddaad ka kirayso oo lacagta ka qaadato, nacdashu waa kugu dhacaysaa oo way soo gelaysaa. Qodobka xadiidkaas Abu Daawuud baa soo saaray, Ibnu Maajah iyo Axmed, darajadiisu waa saxiix. Qodobka sideedaad, ixdar an takuuna min almusawiriin. Iska ilaali inaad noqoto sawirlayaasha wax sawira ee sawirka ku shaqaysta. Sawirka nusuus badan baa ku timi oo rasuulku uu leeyahay. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray, xadiidka Abi Juxayfa Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, qaala lacana annabiyu sala allahu alayhi wasalam almusawiriina. Rasuulku waa nacdalay sawirlayaasha, kuwa wax sawira. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alayh waali wasalam yaquul ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka kuwa ugu cadaabka daran maalinta aakhiro waa dadka sawirlayaasha ee wax sawira. Haddaba haddaan masalada waxay isdul taagno, iyadoo wakhtigu iska kooban yahay, laakiin si kooban baan isu dultaagayaa, suuradda iyo sawirka maanta la isticmaalo iyo suuraddii iyo sawirkii wakhtigii rasuulku noolaa ee nusuustu soo degaysay calayhi salaatu wasalaam la isticmaali jiray, ma isku midbaa? Ma kala duwan yihiin? Ma isku xukunbaa? Maxaa arrinkoodu noqonaya? Wakhtigii rasuulka suuraddii iyo sawirkii la yaqaanay wuxuu ahaa waxyaabahan gacanta laga qoro ama dhir la qoray oo wax muuqaal naf leh loo sameeyey, ama gacanta lagu sawiro oo artiistayaashu waxay sawiraan oo kale gacanta lagu sawiro oo suurad saas loo sawiro, qofku gacantiisa ku sawiray, gidaar lagu dhejiyo ama gidaaro lagu sawiro ama xayawaana leh, ama naxti wax la qoray, dhagax la qoray ama geed la qoray, muuqaal noole loo sameeyey. Wakhtigaasaa wakhtiga rasuulka sawirka caynkaasaa jiray. Laakiin rasuulku ma ogayn sala allahu calayh wasalam, wakhtigiisina ma jirin sawirkan maanta fotogaraafiga la yidhaahdo ama kameradaha iyo mobilada wax lagu sawirayo ma jirin wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Goormuu soo baxay? Marka dib loo raaco, waxaa ugu horreeyey nin alifa oo sawirkan kaamerada wax lagu sawiro. Ninkii alife ugu horreeye soo saaray nin Ingiriisuu ahaa, William Hillary la odhan jiray. Taariikhdu markay ahayd 1839kii miilaadiga, muddo hadda qarni iyo jarjar laga joogo, ninka Ingiriiska ah oo William Hillary la odhan jiray ayaa alifay qarnigii 19aad, qarnigii 18aad aakhirkiisii. Ninkaasaa khibraddan keenay sawirka fotogaraafiga ah. Marka masaladan culimmadu waxay ku magacaabaan masalo wakhtigii rasuulka aan joogin laakiin dib ka soo baxday, nusuusta qaarna dhinac ku jiidaysa. Marka la eego, culimmadu waxay yidhaahdaan waa maa yusamaa min masaa'il naazila, masaa'isha naasilada la yidhaahdo, waxaan hore u joogin oo la aqoon oo wax maxaanku idhaahdaa dhowaan yimi ah. Sidaa awgeed baa culimmadu laba qowl bay ka qabaan sawirkan fotogaraafiga ah. Laba qowl bay culimmadu ka qabaan. Bacdul a'imma waxay leeyihiin wax la kala soocayaa ma jiraan, ama midkan kaamerada iyo fotogaraafiga ha noqdo, ama ha noqdo kii hore ee gacanta wax laga sawiro ama la qoro ha noqdo, wax kala sooc la yidhaahdo ma jiro ilaa cinda daruura, haddii baahi loo qabo adag ay timaadda mooyaane, sida qof baasaboor loo samaynayo, goob waxbarasho sawir u baahan, shaqo sawir ugu baahan, caafimaadka in sawir iyo sawiraad caynkaasa u baahan, tee sare iyo bitaaqad loo samaynayo, wixii ka maarmi waa ah ama caafimaad ama shaqo ama tacliin ama duruufi ku xidhanto, wax dhibaato ah male bay leeyihiin daruuro ahaan.
Waxaa sidaa ku tegey muftigii hore Ibnu Baas ka horreeyey, Sheekh Moxamed ibnu Ibraahim Aala Sheekh wa Sheekh Ibnu Baas raximahullah wa Sheekh Alalbani raximahum allahu jamiican. Saasay ku tageen oo waxay yidhaahdeen shirkigii ummaddan soo dhex galay muslimka ahba asalkiisu sawir buu ka yimid, oo qoomu Nuux shirkigii asalkiisaba dee niman wanaagsan bay ahaayeen. Laa tadurunna waddan walaa suwaac walaa yaquuth wayacuuq marka la leeyahay, dee waxay ahayd rijaal saalixiin ah bay ahaayeen, oo sawiradoodii inta la taagay dabeetana jiilkii markuu galbado dhintay, jiilkii labaad ay yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaa, waa la caabudi jiray, shaydaanku intuu ku yidhi ay caabudeen. Halkaasay culimmada qaar mareen. Qowlka labaad ee ku jira waxaa qaba Saalix Alxaydaan oo dhowaan dhintay raximahullah, Sheekh Mutawalla Shacraawi, Sheekh Moxamed ibnu Cuthaymiin, Sheekh Sayid Saabiq, Sheekh Cabdilkhaaliq, Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq, sheekhii muftiga ka ahaa Masar qarniga hadda tegee 19aad ee dhowaan dhintay. Kitaabbuuba isaga qoray, Maxamed Bakhiit Mutiici sheekhii la odhan jiray, risaaluu ka qoray fotogaraafiga aad u fiican oo qofka daalibcilmiga inuu gato akhrista aad u fiican tahay, Aljawaabu Shaafi fi ibaaxati taswiir alfotograafi, Aljawaab Shaafi fi ibaaxati taswiir alfotograafi. Aad buu ugu tuntuunsaday oo uga hadlay. Marka wuxuu leeyahay sawirkaas hore ee gacanta lagu sawiri jiray, ranji wax la mida lagu sawiri jiray wakhtigaa joogay, iyo kii gacanta lagu qori jiray kan way kala duwan yihiin. Kaasi wuxuu ahaa qofku khalqi Ilaahay abuuray wax u eg buu samaynayaa ama qorayaa ama gacantiisii ku dhigaya, laakiin midkani waa ka duwan yahay oo wax qofku samaynaya ma wuxuu la mid yahay adigoo iminka muraayad isku eegay oo kale. Haddaa hadda muraayad isku eegto, maxaa ka soo baxaya? Muraayaddii sawirkaagii baa ka soo baxaya. Marka maadaa sameeyey kan hadda? Waa koobi oo kale. Warqada hadda qoraal baa hadda qoray, qoraalkii baan koobiga gee baan kuri soo koobiye, laba xabaad ka soo dhigta. Labadan koobi soo hal meelun kama wada iman. Waa saasoo kale la mid tahay, ama waxay la mid tahay qofkii intuu biyo isdul taagay biyihii saa u eegay oo kale. Marka haddii wax muxaramaada aan loo isticmaalin, oo maalan dumar qaaqaawan, riwaayado, filimaan, waxyaaba xaaraan shareecada asal ku ah haddaan loo isticmaalin oo wax khayr ah loo isticmaalo, wax dhibaata ah ma laha. Laakiin maanta xadkuba ka baxay. Heer wuxuu marayaa qofku uu xaaskiisii sariirtiisii soo sawiro, waa taa islaantaydii, waa caynkan, sariirtayadii waa tan. Heer wuxuu marayaa qofku laxooxdii quraacda u yidhaahdo, khiyaaray maxay idinla tahay, laxoox iyo shah baan cunayaa. Bal fiiri waxaa yani meeshaar marayso. Carruurtiisa heer soo dhigo, heer aan laga sheekayn karaynin. Dhallinyaradu intaan ogeyn aad ogtiin baa ka sii badanoo miidiyaha waa layga badiyaa. Marka dee meel xun buu hadda marayaa, meel xun oo xishoodkii iyo akhlaaqdii iyo diintiiba waxyeello weyn u abuu maraya, oo u baahan maanta in meel adag lagu xidho warkiisa. Wixii markaa muxaramaad ah si fiican baa Sheekh Cuthaymiin kitaabkan Alqowl Almufiid calaa sharxi kitaabi Tawxiid, mujalladka saddexaad, safxada 224 uu kaga hadlay. Asharxu Almumtic, mujalladka 12aad, 696 kaga hadlay Ibnu Cuthaymiin. Majmuucu Thamiin, mujalladka labaad, safxada 254 ilaa 256, si fiican buu sheekhu uga hadlay raximahullah. Marka dhirta iyo maxaanku yidhahdaa guryaha iyo wadooyinka iyo wixii aan naf lahayn sawiridooda iyagu wax dhibaato ah ma laha. Marka sawirka badan iyo hawshiisa in layska daayo unbaa masalada isu dultaagayn. Qodobka sagaalaad, ixdar an talcan waalidak, iska ilaali waalidka inaad nacdasho ama aad caydo ama aad Ilaahay cid aan ahayn wax u gowracdo ama aqalkaaga iyo gurigaaga ku soo geliso mufsid ummadda fasahaadinaya ama diintooda fasahaadinaya ama dhaqankooda iyo akhlaaqdooda fasahaadinaya. Iska ilaali jagooyinka iyo boosaska dadku wada leeyihiin, cidda jaarka kula ah ama kaa horaysa ama kaa dambaysa, sohdinta idiin dhaxaysa inaad ku durugto oo aad maxaanku idhaahdaa baabi'iso. Iska ilaali dhammaan intaa aynu sheegnay. Cidda ku kacdaa rasuulku waa nacdalay. Waxaa u daliila xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixih min xadiidi Caliy bni Abi Taalib, 1978 uu raqamkiisu yahay. Qaala qaala nabiyu sal allah aleyh wasalam: lacana allahu man lacana waalidaahu.
Ilaahay ha nacdalo oo nacdashiisu ha ku dhacdo qofka waalidkii nacdala. Walacana allaahu man dabaxa ligayri illaah. Ilaahay cid aan ahayn qofkii wax u gowraca, jiman iyo shayaaiin iyo suxara iyo balaayo iyo wax wax loo gowraco, ruuxaamo iyo waxa lagu sheego saar iyo mingis iyo boorane iyo balaayada wax loo wada gowraco shayaadiinta ah, ciddii wax u gowracdaa lacnad baa ku dhacaysa. Walacana allaahu man aawaa muxdithan. Ilaahay ha nacdalo dhagarqabe qofka soo dhowaysta oo soo hooya, qof dhagarqaba ah, ummad ama dhiig qaba ama dhibaalo kale geystay, qofka dhabarka gashada oo hooya oo ciddii xaqa ka goosan lahayd ama xigtada u ahaydee ka xaaja gudan lahayd u diida, Ilaahay nacdashiisa ha ku dhacdo. Innaga dhaqankeenna qof baa wax dilaya, wuu cararayaa, reeabtigiibuu u gelayaa, ikhyaar iyo erga markay ka daba tagto waxaa la leeyahay iska noqda, halkuu ka soo baxay buu ku soo noqdaye, iska noqda. Rasuulkun salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Ilaahay ha nacdalo dhagarqabe qofka soo dhowaysta. Walacana allaahu man ghayara manaara alardi. Allah ha nacdalo qofka dooriya oo bedela sohdimaha dhulkuu leeyahay, ee dadku dee jagooyinka iyo sohdimaha la kala leeyahay ayuu rasuulku waa calaamadaha iyo xuduuddeeda qofka dooriya. Qodobka 10aad, ixdar an takuuna min aladiina yastamicuuna alaghaaniya walmuusiqa wayabuthuuna fi lmujtamac. Iska ilaali inaad noqoto kuwa heesaha dhegaysta iyo muusikada dhegaysta, iska ilaali, ama bulshada dhexdeeda ku faafiya oo heesaha intay soo shubaan dadka u sii shubaya, iska ilaali. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illaah. Dadka waxaa ka mid ah kuwa soo iibsanaya warka iyo sheekada kiisa wax madadaaliya, madadaalo baatil ah, si dadka uu waddada saxa uga lumiyo. Cabdulaahi bni Mascuud 3 jeer buu ku dhaartay, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu huwa alghinaa'u. Ilaahay baan ku dhaartay, aayaddu heesahay ka warramaysaa. Maantana waad aragteen gawaadhida, banjaajyada, baabuurta, rag waaweyn oo 50 jira ah ka waaweyn ayaa muusik iyo heesihii cirkaa ku dallacaya. Guryihii heesaa ka baxaya in badanoo ka mid ah. Muxaadaraadku ka bixi jireen iyo wacdiga markaad xaafadaha dhex marayso waxaad arkaysaa heeso dhegahaaga ku dhacay oo aqallada ka baxaya. Waa aan fogaynna muxaadaraad baa guryaha ka bixi jiray oo la dhegaysan jiray xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meheradaha la fadhiisto qaar baad arkaysaa muusig iyo heesahaasi ka baxayo, ama goobaha loo asteeyey in lagu cuno qaadka iyo waxa la midka ah ayaad ku arkaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba cod oo dadku inay dhegaystaan oo ku hadlaan ay caadaysteen, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa nacdale labadaa cod. Codka koowaadi mismaarun cinda annicma, muusig iyo heeso qofku dhegaysanayo oo tumanayo Ilaahay markuu u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Qof baa Ilaahay gaadhi siiyey cusub buu soo gatay, muusig buu ku ridaya meeshuu alxamdu lilah dhihi lahaa, adkaarta u akhrin lahaa, bisinka u qaban lahaa. Markaasaa shil iyo balaayo iyo burbur baa lagu sallidaya markiiba. Qof buu jiidhay, islaam buu ka dulbooday, odag meel buu ku dhuftay, waa caynkan dee gaari aad waashay wey, soo inuu waasho maaha markaa dee Ilaahaygii ku siiyey baad u mahadnaqi weydi. Marka adaa waalay baasha waalidu bal meeshay kula gasho ha la arko. Qaar baa dhiig ku galo dad ku dilo oo mag iyo balaayo ku soo hooyay, dhaawac iyo qoomo. Mid baa guursanaya, guur xalaaluu guursanaya, awlaad buu rabaa Ilaahay inuu siiyo reerka u barakeeyo. Muusig iyo tumasho caawoo dhan baa dig iyo damtaa lagu hayaa, lagu tumanayaa meesha, oo dumaradu isa soo qaawinayaan, oo timaha la qaawisanaya, marya khafiifa la gashanaya. Kuwo waxaa la keenayaa dhallinyaro oo wax duubaya oo dumarkaa dhex boodaya, waa sodo, waa gabadh, waa mid carmaya. Markaasaa baraha bulshadu ku xidhiidho lasoo dhigayaa, marwooyinkii oo dayacan baa lasoo dhigayaa. Meeshii Ilaahay lagu mahdin lahaa nicmadii baa waxaa loo adeegsanayaa. Wa rannatun cinda musiiba, iyo qaylada iyo dhawaaqa qofku uu dhawaaqo markay musiiba ku timaado. Qof baa kaa dhintay, shil baa kula kulmay, khasaaraa yimid, alla ba'ayey, alla hoogayey, gurigay ba'yey, gablamayey, garabkay dunyey.
Cabaadka caynkaasoo kale ah Ilaahay inaad ka cabanayso aad moodid oo Alle u dardaarwarinayso, codka caynkaasina rasuulku waa nacdalay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Anas ibnu Malik min Saxiix Aljaamic Asagiir. Qodobka 10aad, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi uu inoo caddeeyey: iska ilaali inaad qof dayacan meeshaa dayactiri lahayd dhibaato u geysato. Maalan waa waayeel, indhaha si wacan wax ugama arko, waddada inuu ka gudbuu rabaa, ama waddada ii tilmaam buu kiri, ama waddada iga tallaabi, ama waa indhala'yahay, ama waa naafo. Iska ilaali inaad dayacdo oo meel xun madaxa u geliso. Iska ilaali dhaqamada dhowaanahan soo baxbaxaya ee la sheegayo kolba dad adhyaha iyo wixii la midka ah jimaacayo fuulaya. Waan kala garan waayey inuu mid waalan yahay qofka caynkaas, inuu mid miyir qabo. Ri maxaan ku idhaahdaa qofka wax u doonanaya aadaya, waa meeshii u dambaysay, qalbigiisii waa dhintay. Ama qoomuluud ficilkoodii oo dhacdooyinka dhacdhacaya ka mid ah oo la adeegsanaya waxyaabahaasoo dhan rasuulku waa nacdalay. Xadiidka Imaamu Axmed ee darajadiisu xasanka tahay min xadiidi Ibni Cabbaas oo Sheekh Axmed iyo Sheekh Axmed Shaakir iyo Sheekh Albaaniba ay xasan ka dhigeen fi Saxiix Aljaamic 5891, Saxiix Aljaamic Asagiir ayuu Albaani xasan kaga dhigaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: malcuunun man sabba abaah. Waa nacdalan yahay oo nacdasha Allehe ku dhacdo aabbihii qofka maxaan ku idha caaya. Malcuunun man sabba ummah. Waa nacdalan yahay oo Alle ha nacdalo hooyadii qofka caaya. Malcuunun man dabaxa ligayr illaah. Waa nacdalan yahay Alle cid aan ahayn cibaado iyo weynayn qofkii xoola u qala. Malcuunun man ghayara tukhuuma alardi. Waa nacdalan yaho Alle ha nacdalo qofka dooriya calaamadaha iyo xuduudda dhulka dadka la jaarka ah. Malcuunun man kammaha acmaa can ariiqi. Waa nacdalan yahay mid indhoole ah ama indhaha araggooda ka liita midka waddada ka habaabiya oo meel wax ku noqonayo u duwa. Malcuunun man waqaca calaa bahiimatin. Waa nacdalan yahay midka xayawaan mayeedhaana fuula oo wax u doonta. Malcuunun man camila camala qawmi Luutin. Waa nacdalan yahay qofka sameeya camalkii reer qoomu Luut ay samayn jireen. Nin nin wax u doontayo saxaradiisa qufanaya, ninka waxaa sameeya waa nacdalan yahay buu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Culimmada islaamku rasuulku wuxuu yidhi ha la dilo kan lagu sameeyey iyo kan sameeyey hadday raalli isaga yihiin. In la dilayo waa isku waafaqsan yihiin madaahib alarbaca, laakiin madaahib alarbaca waxay isku khilaafiyeen kayfiyadda loo dilayo. Qaar waxay leeyihiin buur dheer inta la saaro ha laga soo tuuro, dhulka markuu ku dhaco isagoo burburayoo baaba'san dhagaxna ha loo raaciyo. Maxaa yeelay Ilaahay intuu dhulkii ay degganaayeen fujiyey oo samadaagayo dhagax ku rawiyey ayuu xagga kale dhulka ugu aaburay Alle subxaana wa tacaala. Qaar waxay leeyihin ha la deldelo, daldalaad ha lagu dilo. Qaar waxay leeyihiin seef luqunta ha lagaga jaro. Kayfiyada dilkay fuqahadu isku khilaafsan yihiin, laakiin in la dilayo waa markhaati la'aantaas iyadu. Rasuulku salawaatullahi xadiis badan buu kaga warramay wakhtigaa, laakiin igu yara cidhiidha. Qodobka 11aad, ixdar an tujaamica zawjataka fii duburiha. Iska ilaali dhaqanxumada dhowaanahan soo baxday ee social mediahan markii uu faafay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a oo dhaqankeenna iyo diinteennaba ceeb iyo dembi weyn ahaa nin xaaskiisa xagga dambe uga tegaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama nin xaaskiisii oo caado qabta intuu sugi kari waayo hunguri xumo intuu ka qabo iyadoo caado qabta u tegaya xaaskiisa. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray min xadiid Abi Hurayra ee sanadkiisu xasanka yahay, Nasa'ina uu soo saaray, Axmedna uu soo saaray, darajadiisu xasanka tahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha. Nacdali ha ku dhacdo ninka xaaskiisa xurmada leh xagga dambe uga taga buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Shiicada waxaa isticmaasha kuwan Iiraan fadhiya shayaadiinta ah, caqiidadooda Ashiica Alithnaa Cashariya Alraafida, waxay qabaan kutub dhan bay ka alifeen, fadaa'il fara badan, xasanaad fara badan baa laga helayaa ninku hadduu xaaskiisa xagga dambe uga taga bay leeyihiin. Ila waa nimanaan diin haysano, mujrimiin ah.
Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada ka fog. Waxyaabaha dhowaanahan soo kordhay waxaa ka mid ah shareecadu diiday guurka kumeelgaarka ah oo dhallinyarada qaar ku heshiinayaan wadaad xume fiqiduurro ah oo meel u fadhiya uu leeyahay bil baanu isqabaynaa isukaaya mehri, bil baan isqabaynaa, 10 beri baynu isqabaynaa, 15 cisho, 2 isbuuc baanu isqabaynaa. Waxaasi waxyaabaha hadda ku soo kordhay bay ka mid tahay. Nin weyne siduu wax u og yahay waxuma sheegaya Soomaalidu tidhaahdaa. Qadaayaadka dadka ishayee noo imanaya, wallaahi haddaan ka sheekeeyo dhaguhu waa idin waaweynaanayaan. Ma doonayaan laakiin inaan kaga sheekeeyo halkan oo kale. Waxyaabahaasoo kalea ka mid a guurka kumeelgaarka ah. Rasuulkuna qarnigii sanadkii toddobaad ee hijriga ayuu nebigu xaaraameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, caamu Khaybar. Dameeraha hilibkooda in la cuno dadla joogta ah aynu dhaqanno ee gaadiidka u haysanno, iyo dumarka oo si kumeelgaara loo guursado, sannadaasuu rasuulku u falfaljaray oo xarimay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Caalamka waxa isticmaalaa shiicadaa jira, cid kale ma isticmaasho. Dhaqan xumadaasi waxayna soo galay oo shareecada islaamka xaaraan ku ah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka alimaamu Tirmidi sanad saxiixa uu ku warinaya min xadiidi Abi Hurayra, Sheekhulalbaanina fi saxiixi sunna Tirmidi uu ku saxiixinayo, man ataa xaa'idan, ninka qofta dumaree xaydka qabta u taga xaaskiisa, aw imra'atan fii duburiha, ama qof dumara xagga dambe uga taga, aw kaahinan, ama faaliye iyo fooxiye iyo sixiroole waxunsheege u taga, faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu caleyh wasalam. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ka gaaloobay kaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ku xiga ee 12aad, iska jir an takuuna min almutashabbihiin, inaad noqoto kuwa ragga ka midka ah ee dumarka isu ekaysiiya, ama dumarka ragga isu ekaysiiya oo labiskooda iyo wixii la mida xidha. Xadiidka Imaamu Albukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas, shareecadu ninna waa taqaanaa, qof dumarana way taqaanaa, wixii u dhexeeya waa wax nooc kale ah. Marka waxyaabaha rasuulku ka warramayo, nusuusta shareecadu ka warramayso, waa wax ummaddan qaarkeed laga helayo. Sidaa awgeeda waxaad arkaysaa iminka rag siliskii dumarka xidhanaya, iyagoo kaga dayanaya gaalo iyo balaaye iyo ciyaala suuq iyo fanaaniin iyo faasiqiin iyo ciyaaryahanno gaalo ah, shayaatiina kaga dayanaya, kuwa kaatuma dahaba xidhanaya, kuwa xinaysanaya, kuwa kabihii dumarka lagu yaqaanay xidhanaya, kuwa maxaan ku idhaahdaa wixii dumarka gaarka u ahaa xidhanaya. Waxyaabahaas shareecadu waa diiday. Kuwa dumara oo saraawiishii ragga iyo shaararkii xidhanaya, oo raggii sidoodii timaha u gaabsanaya, cimaamadihii ragga lagu yaqaanay inay xidhaan xidhanaya ayaad arkaysaa. Jaakadihii raggu xidhan jireen bay xidhanayaan. Shareecadu ragga iyo dumarka way kala socday. Lacana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Rasuulku waa nacdalay kuwa ragga ka mida ee dumarka isu ekaysiiya, waalmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaali, iyo kuwa dumarka ka mid ee ragga isu ekaysiiya. Xadiid kaloo Imaam Albukhaari warinayo oo min xadiid Ibni Cabbaasa, lacana annabiyu sala allahu aleyh wasalam almukhanathiina min alrijaal, kuwa mukhanathiinta ah ee ragga ka mida rasuulku waa nacdalay. Waalmutarajilaati min annisaa, iyo dumarka ragragga iska dhigana rasuulku waa nacdalay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mukhanath waa midka dumarka ku dhex jira, ninka nimownaagga ah, dumarkuu xinnaha u saaraa, maryuhuu la maydhaa, hagbaduu iskala jiraa, waa u sheekeeyaa, dheriguu la kariyaa, adeeguu la wadwadaa, sidaa ay u sheekeeyaan buu u sheekaynayaa, gacanta saasuu u wilqinayaa, bowdaduu iska dhirbaaxayaa markuu sheekada wado. Yacni waa nimownaag, ragga kuma tirsana, dumarku ku tirsan yahay. Waa la xinaysanaya, waa u xinaynaya, waxba kama qarsan, waxba uma arkayaano maaragta, dumarkaasu iskaga dhex jiraayo qaabqaabkaas. Kuwa caynkaasoo kale ah rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi markii hore magaalada Madiina dhowr baa joogay. Dhowrkii magaalada Madiina joogay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi ashtako kama soo gaadhin. Maalintii Daa'if la aadayey ayaa rasuulka war ka soo gaadhay nimankii. Nin nimankaa ka mida oo.
Oo mukhanathiinta ahoo kuwa nimawnaaga ee naagaha ku dhex jira iyo dumarka ku dhex jira ayaa nin saxaabiya la hadlo, wuxuu yidhi: "Waryaahe, war ma haysaa? Daa'if baan tago, waa ka soo noqday. Berrito markaad Daa'if furataan, waxaan kuu sheegayaa gabdhaha meeshaa jooga gabadh ka midaan kuu tilmaamayaa iyo ku seegin. Tuqbilu biarbacin wa tudbiru bihamaanin. Qof dumaroo markay soo jeedana afar kugu soo eegaysa, markay sii jeedana sideed kugu eegaysa." Oo dee wuxuu kala tilmaamayaa xubnaheeda jidhka iyo waxaa. Rasuulka arrintii baa loo sheegay, kulligoodba magaalada Madiinaha laga saaruu yidhi. Magaalada duleedkeeda meel arcadeeyahaas aan ka sokayn baa la geeyey, ama meesha Canjiid meel aan ka sokayn baa la geeyey. Magaaladaha laga saaray, Madiinaba ka saaruu nebigu yiri sal ly slam. Dumarkana wuxuu ku yidhi: "Idiima soo geli karaan, wax ciyaala suuqa weeyaan." Mar dee hadduu heerkii maray inuu dee dumarkii iska asturi maayaane inuu cawradoodii uga sheekeeyo rag kale uu yidhaahdo caynkan iyo caynkan weeye. Marka rasuulku magaalada Madiina waa ka saaray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ragga iyo dumarka waxa u gaarkaa mid walba inka kale inuu xidho rasuulku waa diiday. Lacana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, xadiidka Abu Daawuud min xadiidi Abi Hurayra saxiixa ah, alrajulu yalbasu libsata almar'ati. Rasuulku waa nacdalay ninka waxa dumarku ku labistaan xidha. Waalmar'atu talbasu libsata arajuli, iyo qofka dumar ee ku labisata ninku waxa uu ku labisto rasuulku waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha qodobka 13aad, ixdar an turawica musliman bixadiida. Iska ilaali qof muslima inaad kaga nixiso bir ama xabad ama toorey ama wax la mida, adoo ku ciyaaraya ama ku dheeldheelaya. Maxaa yeelay malaa'igtu way nacdashaa qofka caynkaa sameeya. Xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin", qofka walaalkii bir ku fiiqa ama mindi ama qori ama waxun wax lagu dilo wax lamida ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtu way nacdalaysaa, xataa yadacahu, ilaa uu ka tago iska daayo. Wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummih, haba noqdo xitaa walaalkii oo isku aabba iyo iskooyo yihiin oo isgaranayaanba, midaadan isgaranayn ama saaxiib tihiin ama kale iska badaa oo aad isleedahay xitaa maaragtay kaga baji, waxaaso dhan iska daa. Maanta waxaa soo gelaya xadiid kale ajiro rasuulku leeyahay: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Xalaal ma aha qof muslima qof kaloo muslima inuu ka nixiyo buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waxyaabahan maanta lagu dhaqmayo ee social media haysadee, muxuu magaciisi, baraanki la yidhaahdo ee la isticmaalayo ee gaadhay hadda in heer la gaadhay ninkii xaaskiisa isu isticmaalaan, oo aad arkayso kuwa waalwaalan iska dhigaya oo dadkii suuqa maraya danahooda u socda caydhsanaya, kuwa toorooya la soo baxaya, wax badan laga sheekaynayo. Waxyaabaha xaaraamta abay ka mid. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka inaad meel ugu gabato oo aad kaga nixiso tira waa kugu ciyaarayay, oo waxaa ciyaalku sameeyaan. Waxaa ka mida qofku wuxuu leeyahy inaad ka xasayso oo intuu daalo maantao dhan doondoono, waa kana anaa kugu ciyaaraya inaad tidhaahdo, kabihiisa mid ka xasayso ama alaabadiisa wax ka xasayso. Waxaasoo dhani wax bannaan ma aha. Oo maaragtay waxyaabahaasoo dhan way sameeyan. Xataa miyiga waa laga samayn jirayoo waxaa la samaynayaa dee halbaa inta koorta laga furo ayaa ama meel lagu dabrayaa oo ninkaasi warhaashiima la arkayo, rag baa meel ku xasaynayo, jiq ayadaa gelinaya. Hadhow baa la odhanaya waa la helayaa, marka dambe war iska joogashaadi soo noqo, lugooyaa laga rabaa in la lugooyo. Marka waxaasoo dhan iyo wixii lugooyaha shareecadu ma ogola. Qodobka 14aad, ixdar an tamnaca zakaata maalik. Iska ilaali zakada maalkaaga ku waajibtay inaad bixin weydo, aad diiddo. Maxaa yeele rasuulku zaka maanica wuu nacdalay. Xadiidka Nasa'i bisanadin saxiix min xadiidi Cali bni Abi Taalib ana rasuul lahi sal alla aleyh wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa maanica asadaqa. Halkaasaan u jeedaa ka sadaqada diida. Wa kaana yanhaa can innawxi, baroorta qofku markuu dhinto loo baroorto ee laga dul baroorto, alla baanayey, hoognayey, gurigeen baayey, baacinkaney la yidhaahdo, rasuulku waa diiday salawaatullahi wasalaamu calayh. Qodobka 15aad, ixdar an tufsida fii madiinati rasuuliillah. Iska ilaali Maka iyo Madiina haddaad tagto oo cumro u tagto ama xaj u tagto inaad fasahaadiso, iska ilaali. Fasahaadka la samayn karo maxaa ugu yar? Waxuuna aad ku dhex daawata ugu yar. Waxaa ugu yar inaad tubaaka ku dhex cunto ama sigaar ku dhex cabto adoo Maka jooga.
Ama madiinatu rasuulillaah oo rasuulku jasadkiisii ku aasan yaho yaallo iyo saxaabadiisii qiimaha badnay adoo jooga aad tubaaka ku dhex cunto ama sigaar ku dhex cabto ama heese ku dhex dhegaysato ama wax ka xunoo kale aad samayso. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay sida Maka Nabiyullaahi Ibraahim uu Alle uga baryey xaram inuu ka dhigo, inuu isaguna Madiine u duceeyey. Almadiinatu xaramun maa bayna cayrin wa Thawr, waa laba buurood oo Madiine ku yaalla. Madiino waa xaram inta u dhaxaysa labadaa buurood. Man axdatha fiiha xadathan, qofka wax ku dhex sameeya khaldan gudaheeda, aw aawaa muxdithan, ama qof dhagarqaba ah ku hooyoo ku haya, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay nacdashiisa ta malaa'igta iyo ta dadka intuba ha ku dhacdo. Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun, sunne iyo faralna Ilaahay ka aqbali maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala dimmatu lmuslimiina waaxida, muslimiinta magantoodu waa mid keliya. Gabar yar hadday cid magangeliso loo dhaafi maayo. Gabar 5 jir ah, inan yaroo 5 jir ah hadday tidhaa qofkan waa magantayda, looma dhaafi karayo. Faman akhfara musliman, qof muslima magantiisa qofka buriya oo qofkii uu magantiisa geliyey kala soo baxa, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun, sunne iyo faral midna laga aqbali maayo. Waman tawallaa qawman bikayri idni mawaaliih, qofkii cid madax u noqda iyo mas-uul isagoo dadkii ummadda hormuudkooda ahaa aanay ka dhiganin khasab ku haysta, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 16aad, 15aad, ixdar an taddaci hayra abiik aw tantasiba ilaa hayri abiik. Iska ilaali inaad aabbaha cid aan ahayn ku abtirsato adoo isla qabiilkaaga qari, waxaad ku heshid dheef adduunyo. Xadiidka Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Bakra Nufayc bn Alxaarith Athaqafi radia allahu canhu, min xadiidi Muslim Bukhaari soo saareen, samictu nabiya sala allahu aleyh wasalama yaquul, nebigaan maqlay isagoo leh, man iddacaa ilaa hayri abiih wa huwa yaclam faljannatu calayhi xaraamun. Qofka aabbihii aabba aan ahayn sheegta isagoo og in ninkaa uu sheeganaya aanu dhalin, jannadu waa ka xaaraan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha khatarta ah bay ka mid tahay qofku inuu iska ilaaliyo la rabo. Qodobka 16aad oo dumarka khuseeya, ixdarii an takuunii waasila aw mustawsila lishacrik aw waashima aw mustawshima lijildik. Maxaa yeelay nebigu inta waa nacdalay. Iska ilaali inaad noqoto mid timaheedu ay yar yihiin oo timo kale oo baaruuka ah ku xidhiidhisa si ay qof tima dheer isaga dhigto, iyo midda farsamo yaqaankae u xidhiidhinaysa timaheeda timaha ugu xidhiidhinaysa. Mid iska ilaali inaad noqoto kuwa jidhkooda mudmuda, ciridka oo kale ayay irbad ku mudmudayaan, markuu dhiig ka yimaado baa indhakuul inta farta la mariyo baa ciridka saa loo marinayaa si ay isaga dhigto gabadh ama qof dumaroo cirid madow markay qusasho, ama bishimahaasaa cascaso, bishimahii bay dhiig ka keenaysaa, waxay marinaysaa, maxaan ku idhaahdaa, indhakuul, marka dhiiggaasi ka yimaado bishimo madow bay noqonaysaa. Ama gacanta, gaaladu waa idinka ku arkay gacmaha inay loofaf iyo wax ku sameeyaan. Maanta dhallinyaradeenna wax ka khaldan yihiin qaarkood oo isle kuwa gaalada intay arkeen ee mujrimiinta ah gabar jeclaaday ayuu halkan magaceeda ku qorayaa, jidhkiisa intuu irbad ku mudmudo ayuu marinayaa indhakuuliya wax la mida, kadibna weligii kama fuqfuqi karto ilaa camaliyad lagu sameeye mooyaan, ama magaceeda ama wax la miduu ku qorayaa. Gabadhaad jeclaatay iska daaya, aabbaha iyo hooyada xitaa kuma qori kartid magacooda, mala ogola shareecada Islaamka. Rasuulku inta waa nacdalay, lacana allaahu alwaasila waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima, intaaba rasuulku waa nacdalay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qodobka 16aad oo dumarka khuseeya, iska ilaali inaad noqoto dumarka sunniyaha timaha ka soo baxa iska xiira ama rifrifa, ama kuwa waxaa ka shaqeeya ee koofeerada haysta qaarkood. Waxaa laga yaaba qoftii dumar ahayd sunniyaba male, ama sunniyaheedu waa yaryihiin baan u jeedaa, wax yar bay leedahay. Markaasaa la odhanaya waa lagaa xiirayaa, mid baa laguu marinayaa, khad a baa lagugu dhejinayaa.
Markii qofku dhidido le waa beenbeene, wixii baa soo dareeraya, ad arkaysaa. Marka ta waxaa samaysay sunniyaha timaha iska rifta, ama sunniyaheedii ayaa halkan isaga yaala, ama timaha sunniyahaba ku badan, markaasay qaar iska guraysa, iyo midda ka guraysa, midda ilkaheedu maxaan ku idhaahdaa rabta inay ilka feedhfeedhan isu yeesho oo ilkaheeda qoraysa si ilkuhu u feedhfeedhmaan oo midba midka kale maxaan ku idhaahdaa uu uga durko. Ta waxaa samaynaysa rasuulku waa nacdalay salawaatullahi wasalaamu calayh. Lacana allaahu alwaashimaat waalmustawshimaat waalnaamisaat waalmutanammisaat waalmutafallijaat lilxusni almugayiraat khalq Allahi buu alla yidhi, rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaba Ilaahay abuurtiisa ayay doorinayaan subxaanahu wa tacaala. Qodobka 18aad, waxyaabaha rasuulku nacdale waxaa ka mida qodobada aynu soo sheegnay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qodobka 18aad, iska ilaali markay musiiba kugu dhacdo ama cidi kaa dhimato, mushkiladii kugu dhacdo iyo khasaare, inaad wejigaaga dhirdhirbaaxdo, timaha iska rifto, dhulka isla dhacdo, maryaha iska jeexjeexdo, hoog iyo ba u yeedhato, iska ilaali. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, xadiidka Ibnu Maajah bisanadin saxiix min xadiidi Abi Umaama, rasuulku wuxuu leey sal ly sl: lacana alkhaamishata wajhaha. Rasuulku waa nacday, ana rasuul lahi sal alay wasalam lacana alkhaamishata wajhaha, midda wejigeeda xagxagata markay musiiba ku dhacdo rasuulku waa nacdalay. Washaaqata jaybaha, midda maradeeda dilaacisa. Jayb waxaa la yidhahdaa marada luqunta meesha laga soo geliyo, halkaa intay qabata jeexaysa, dhulka isla dhacaysa. Waaddaaciyata bilweyli waathubuur, u yeedhata hoog iyo halaag iyo balaayo markay musiiba ku dhacdo ee sabri weyda. Xadiid kale wuxuu ahaa Bukhaari Muslim soo saaray min xadiidi Abi Muusa radi allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay: ana barii'un miman bari'a minhu rasuul Allah. Abu Muusa yara xanuunsaday, xaaskiisii isagoo la jooga ayuu kooma galay. Dabeetana islaantii baa qaylis: waa jabalaah, alla buurtii aan ku tiirsanaayow, alla ninkaygiiyow, alla garabkay dunyey, gurigay baayey. Markaasuu soo miiraabay, dhawaaqa ay dhawaaqayso soo miiraabay. Wuxuu yidhi Abu Muusa radi allahu canhu, wixii ay ku hadlaysay waxoogaana waa gargaranaya, koomana waa ku jiray. Markaasuu islaantiisii ku yidhi: ana barii'un miman bari'a minhu rasuulullahi sal alla aleh wasalam, anigu beri baan ka ahay qofkii rasuulka Ilaahay uu beri ka noqday. Ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqati. Rasuulku beri buu ka noqday midda maxaan ku idhahdaa qaylisa markay musiiba ku dhacdo, timaha iska xiirta, dharka iska jeexjeexda, dhabannada iska dhirdhirbaaxda, dhulka isla dhacda, la qabqaban kari waayo. Rasuulku waa nacdalay, waa beri buu ka noqday salawaatullahi wasalaamu calayh. Qodobka 18aad, iska ilaali ninkaaga iyo zawjkaagu haddii uu kuu yeedho adigoo caafimaad qaba oo daahir ah inaad isu diiddo oo firaashka iyo gogasha ugu imaan weydo, iska ilaali. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atah ilaa firaashih, ninku hadduu xaaskiisa ugu yeedho firaashkiisa, hadduu ugu yeedho, fa abat oo ay diiddo, fa baata qadbaana calayha, oo habeenkaas maxaan ku idhaahdaa seexdo isaga oo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igtu way nacdalaysaa ilaa waagu uga baryo, ilaa ninkeedu raalli ka noqdo waad nacdalaysaa malaa'igtu. Marka ninkaagu mar hadduu kuu mehersan yahay, xitaa aanu ku aqal geysan weli, hadduu ku yidhaahdo aynus aragno ama aqalkan kuugu imanayaa ama meel kale oo munaasib ah uu kuugu yeedho, waa inaadan diidin, waayo xalaal baad u tahay, waa inaadan diidin. Oo shareecada islaamku waxa weeyaan waxyaabaha dadka qaarkii yidhaahdaan oo ninku yaanu kuu soo dhowaanin ama gabadha ninka ha laga ilaaliyo ilaa intuu aqal geysanayo, sax maaha, sax maaha. Ninkan waa xaaskiisii, mar hadduu mehersaday, hadduu aqalkooda ugu imanayo oo wixiisa tafaariiqaysanayo oo iyo hadduu hadhow jumlo ka dhiganayo la aqal tegayo, labadaba waa u bannaanta oo wax isagu iska leeyahay weeyaan, oo Ilaahay u xalaaleeyey oo ajar iyo sadaqa loo qorayo.
Sharciyanna ninku isagoo xaaskiisa u mehersan tahay inuu la kulmo waa bannaan tahay. Oo dagaalkii Uxud markuu dhacayay, habeenna wakhti ka horreeya waxaa ismehersaday gabadh iyo nin saxaabi ah. Dabeetana ninkii saxaabiga ahaabaa gabadhii ku yidhi galabtii, hiblaayoy, berritoo dagaalka dhacaya naftayda waxaan dareemayaa inaan dagaalkaa ku shahaado qaadan doono oo aan ku dhiman doono. Waxaan jeclahay maadaamaad xaaskaygii too weli aanan kula aqalgelin inaynu caawa isa sii aragno. Dabeetana waayahay bay tidhi, walaasheed iyo gabar kale oo saaxiibadeed ah bay u sheegtay. Habeenkii bay kulmeen, kabacdina saxaabigii ayaa habeenkiibaa Ilaahay caloosheeda ilme ku guntay. Waa sidiiba uu malaynayaba Ilaahay arrinkiisii qadarkiisii waafaqayoo dagaalkiibuu ku shahaado qaatay. Markaasaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ninkii saxaabiga ahaa oo malaa'igtu dhaqayso ayaan arkay. Waa ninka loo yaqaano ghasiilulmalaa'ika, oo malaa'igtu maydhayso oo garbaheedii ay qorraxda kaga dallaalimaysay ayaan arkay buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Inan Cabdilaahi la yidhaahdo bay dhashay, 7 wiil oo qaari'ulqur'aan oo xaafida baa inankaasi ka tarmay oo u dhashay. Marka way bannaan tahay, shareecaduna waa ogoshahay. Qodobka 18aad ama 19aad, iska ilaali qodobadaasoo dhan, naftaada ka ilaali. Iska ilaali inaad noqoto kuwa rasuulku ka warramay, kuwa xijaab diidka ah ee dhowaanahan soo kordhay ee dumarka xijaabka u diidaya, ee le xijaabku waa labisii dhar carbeed, cilmaaniyiinta, mulxidiinta, munaafiqiinta, gaalada jecel markii dumarkoodii ay u taag waayeen dumarka muslimaadka ah in ay cawradooda bannaanka keenaan, oo aayaadkii xijaabka duraya oo ku sheegaya dhaqan carbeed inuu yahay oo Soomaali inaanay lahayn dhaqankan, oo guntiino iyo boqor iyo dhacle ay xidhan jireen oo waxyaabihii caynkaas ahaa, gabar tima tidcan la odhan jiray oo timaha aan gabadhu mana saaran jirin ilaa iyo inta maxaanku idhahda la guursanayo. Waxaasoo jaahiliye iska ahaa oo dhaqamo shareecadu masaxday ah oon la ogolayn, kuwa ku baaqaya iska ilaali. Aayad dhan oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay bay beeniyeen. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn baa Ilaahay yidhi. Nebigii baa la amrayaa, nebigii Ilaahayow baa Ilaahay amar siinaya subxaanahu wa tacaala, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa iyo gabdhaha aad dhashay ee hablahaaga, dumarka mu'minaadka ah jidhkooda jalbaab iyo xijaab ha ku sii daayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hagoogtaa iyo hugaa weyn ha qaateen oo jidhkeeda jalaabiibta ha ku astureen. Daalika adnaa an yucrafna, arrinkaasaa u dhow in la garto maxay? Annahunna cafiifaat, inay yihiin dumar dhowrsoon oo la garto. Iminka qof dumaroo si wacan u asturan oo xijaaban hadday halkaa suuqa dhex marto, la baaqbaaqi maayo, la faduulin maayo. Laakiin mid isqaawisay oo quruxdeeda bannaanka soo dhigtay hadday marto, baaqbaaq iyo faduul waayi mayso, waayo dee iyadaa keentay wax loo baaqbaaqo ama lagu faduuliyo. Alla wuxuu leeyahay markay saa isu asturto oo jidhkeedii xijaabto, daalika adnaa an yucrafna, kaasaa u dhow in la garto annahunna cafiifaat, dumar dhowrsoonoo xushmad iyo xishood iyo hagoog wacan wata inay yihiin, taasaa u dhow. Falaa yu'dayna, dabeetana aan la dhibin oo af iyo adin aanay cidna ciyaala suuqa iyo wixii la midka ah aanay faduulin. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Caaisha radi allahu canha markay soo degtay aayadda qur-aanka ah, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, dumarku hagoogta dush, walyudribna ha yeeleen, bikhumurihinna hagoogtooda, calaa juyuubihinna dhuuntooda iyo laabtooda iyo jidhkooda ha ku astureen, ha ku dadeen. Caaisha waxay tidhi, akhadna usurahunna fashaqaqnaha, oo ay isku kala jeexdeen oo isku hagaajiyeen ayay gabdhihii isku astureen oo hagoog gab isku siiyeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadkii nebigu ka warramay, laba qolo oo ummaddayda ka mid ah oo maanta aan joogin buu yidhi, laakiin iman doona, labaduba waa ahlunaar buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Labadaa maxaa ka mid ah?
Nisaa'un kaasiyaat caariyaat mumiilaat maa'ilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Xadiiska Muslim, rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam, dumar nisaa'un kaasiyaat caariyaat. Shuraaxu lxadiid culimmadu waxay ku fasireen macaani dhowra, laba macno aan soo qaataba. Caariyaatun kaasiyaatun waa kuwa dhar wata oo nicmadii Ilaahay uu siiyey bay xidhan yihiin, laakiin waa caariyaat oo shukrigeedii waa ay ka dhar la'yihiin. Ama kaasiyaatun maryay xidhan yihiin khafiif ah ama jidhkooda ku dheggan ama gaagaaban bay xidhan yihiin, waana qaaqaawan yihiin. De hadda qofka dumar ah ee aan madaxeeda masar saarin, ee shamlad iyo hagoog khafiifa huwatay, diric khafiifana xidhan, ilaa maryaheedii hoose muuqanayaan, cududaheedii iyo gacmaheediina qaawan yihiin, dharna waa xidhantahay qofku wax marya u eg, waana qaawan tahay, de cawradeedii ma asturna. Maa'ilaat mumiilaatun maa'ilaat waa kuwo, maxaan ku idhaahdaa, waddadii alcifa waalistiqaama ka leexday, ama waajibaadkii kuwa saa u dhaqmaa intooda badan cibaadadii ku liitaanoo faradkii iyo waajibaadkii iyo salawaadkii waa kuwo ku liita, waddadii xaqayd bay ka leexdeen, dadkana way ka leexinayaan. Oo markay kuwa saa isu qaaqaawiyey ee aan asturnayn ay ummadda dhex joogaan ama dhex socdaan ama bulshadii dhex fadhiyaan, intee rag ah baa eegaysa oo indhahooda ku fidnoobaysa oo maxaanku idhaahdaa cawradooda arkaysa? Waa shay khatar ah weeyaan. Rasuulku wuxuu tilmaamay ka'anna ru'uusuhunna, kuwaa madaxooda waxaad mooddaa ka asnimati albukhti almaa'ila, geela nooca kuruskiisu hayska uu leeyahay. Waa geel kurus weyn leh ama laba kurusoo isku dheggan buu leeyahay, laakiin kuruskiisu waa janjeedhaa, doc buu u janjeedhaa. Masar weyn ama ayay madaxa ku duubayaan, markaasay wax weynoo intaa la eg ayaad mooddaa, tima intaa la egna qofkani ma leh. Waxaan garanayaa inagoo ciyaala waxaa jiri jirtay waagii hore Soomaaliya, odayaashu way garanayaane, gamba la odhan jiray itaageer baa jiri jirtay. Itaageer Soomaalida itaageer ula baxday. Itaageer waxayd qofka dumar waa gamba weyn oo aan go' waxba ka yareen badan, madaxaasay ku duubaysaayoo qofta dumarihii wax saa u weyn oo saa u taagan oo hadhow saa u janjeersanayay noqonaysaa, qof tima badan bay iska dhigaysaa. Marka waxaasoo kale rasuulku waa diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Madaxii haddii madaxii wixii lagu duubaya wax weyn laga dhigo saa loo qaado, suuragal maa hagoog dusha in laga saaro, oo dee ma qaadi karto, waa mutul baa meesha ka dhisan, dusha lagama saari karo. Waa inay garbaha saartaayoo lintaa luqunta iyo dhegaha iyo intaasi qaawanaataa. Sidaa awgeed baa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu aad iyo aad uga digay inaynu markaa xijaabkii waa loo soo dhiila dhaansaday. Dee waad arkaysaane in nin walowba ciddaad mas-uulka ka tahay hoos u eegto, xaaskaaga ugu horrayso, xijaabka ay qaadato iyo hablahaagu inaad aad u fiiriso. Bilmunaasaba xijaabadan hadda iskuulaadka iyo loo qaato waxaa aan dareemayaa ama muuqanaya in khafiif xooga ay yihiin ayaa muuqanaysa. Ganacsatada marka waxaynu leenahay, habeendood waatuu Sheekh Cabdiraxmaan baraarujinaya, jazaa Allahu khayr, waxaynu leenahay in ganacsatadu mujtamaca waxay u iib keenayaan, ila waa dad muslimiina iyagu, dadkay wax u iib keenayaana waa muslimiin, wax shareecadan waxba u dhimaynin, ummadda dhaqankoodana aan waxyeelaynin u iib keena. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna. Allahuma akhtim lana bixusni alkhatima. Allahuma aslix الniyata walcamala waduriya, wsala allahu wslm cala nabiyina.